Waa baxayaa maanta, waxaan u socdaa Stamford Bridge, garoonka Chelsea ayaan u socdaa. Waan isla socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idiin samayn doonaa, booqan doonaa madxafka Chelsea iyo weliba meelo kala duwan. Marka aan isla soconno. Ready to go. Waa yahay, waxaan aadaynaa Stamford Bridge. Suunka waa xiran yahay, wax walba waa diyaar. Hadda ayaan dhaqaaqayaa insha Allahu tacaala. Garoonka Chelsea baan joogaa. Halkan waxaa idin kaga muuqda waa garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Iminka waxaan u socdaa museumkii Chelsea ayaan u socdaa. Waxaan kaloo soo arki doonaa koobkii ay qaadda kooxda ayaan soo arki doonaa. Marka ila socda, kor baan iminka tegayaa. Museumkii ama madxafkii Chelsea iyo koobkii dhan iyo taariikhdeedii ayaan soo arki doonaa. Halkan waa museumkii ama madxafkii Chelsea. Waa sawirkii Chelsea, mid ka mid ah koobkii Premier League ee ku guuleysatay. Halkan waxaa ka muuqda waa koobkii ay qaaday Chelsea ee ah koobka Champions League. Labadii xabo ugu dambeysay ayaa halkan kaga muuqda. Kan waa kii ugu dambeeyey Man City ay ka qaaday, kanna waa kii ay ka qaaday Bayern Munich. Marka qaanadan waa qaanadii loogu talagalay koobabka Yurub ay qaaday. Laba waxaa ku jirta Europa League, mid ka mid Arsenal bay ka qaaday Chelsea. Waa idin tusaa meeshan waxaa ku qoran 2012-kii UEFA Champions League, Bayern Munich Chelsea, 19-kii bishii May, Allianz Stadium, garoonka kooxda Bayern Munich. Tan waxa waaye waa UEFA Cup Winners' Cup oo ay ka qaaday Chelsea kooxda la yiraahdo Stuttgart. Waa yahay, kan weli lama samayn, waa cusub yahay koobkan, weli looma samayn, looma dhejin bahashii, laakiin ujeedaan waa ka cusub yahay. Kan kale waa ka cusub yahay markaad fiiriso. Kaas Benfica ayaa ka qaaday oo 2-1 ayay kaga qaaday. Waa 2013-kii, Amsterdam Arena ayaa lagu qaaday. Kaasna Arsenal 4-1. Kanna waa Premier League 2009-kii, 2010-kii, waa Carlo Ancelotti ku qaaday waaye. Kan 2016-kii, 2017-kii waxaa qaaday ninka la yidhaahdo Antonio Conte. Tababare caadi ma ahayn. Saddexdaana waa saddexdii uu qaaday Jose Mourinho. Waa 2005, 2006, 2014, 2015. Kaasna waa 2004, 2005. Koobka marka taariikh u leeyahay Chelsea waa ka duwan yahay koobka. 50 sano iyada koob qaadin ayaa waxa u qaaday ninka leedahay Jose Mourinho. Koobkaas aad u jeedaan halkaas ka muuqda, Jose Mourinho ayaa qaaday koobkaas. Taariikh Taariikh buu u leeyahay kooxdan. 2004-tii, 2005-tii markuu yimid ayuu ku guulaystay. Kadibna labadaas laba koob ku daray. Ancelotti iyo Kantan way qaadeen. Laba nin oo Talyaaniga ayaa shantan koob ee Chelsea ay qaaday, laba nin oo mid Talyaani yahay iyo ninka Portugiiska, saddexaas nin ayaa koobka halkan keenay. Koobkana mid ka mid ah waa Di Matteo oo Talyaaniga, kana waxaa qaaday Thomas Tuchel oo Jarmal ah. Waa qaanadii koobka. Halkaas waa Yurub, tan waa Premier League, tan waa Community Shieldkii, tan waa FA Cupkii, taas waa Carling Cupkii, kanna waa koob kale oo Chelsea markay ku jirtay ama Championshipka ama kan dumarka, kaasoo kale gabdhaha qaaday. Kuwaas kale waa Youth Cup iyo Challenge Cup iyo FA Cup Football Association iyo koobkii hore way. Marka qaanadii Chelsea ee koobkii oo dhan baa maanta fursad u heshay. Daawade, adigo aad iyo aad u mahadsan. Qaanadda marka halkaas waay. Haddaad maqashay Chelsea waa koob ku guulaystay, waa la qaaday koob, waa kana marka meesha way. Marka meesha koobka ay lagu xanaaneeyo qaanadaanay ku wada jiraan. Waa taaban lahayn, waa soo bixin lahayn, laakiin waxaa la yidhi fayraska corona dartiis lama ogola in la taabto. Hadda waxaa idin tusayaa kooxdii Chelsea ee qaaday koobka Champions League 2012-kii. Waxay ka qaadeen kooxda la yiraahdo Bayern Munich. Halkan waxaa la dhigay ciyaartoydii dharkii maalintaas ay ku ciyaarayeen, fanaanadihii iyo weliba kabihii. Waxaa halkaas kaaga muuqda waa Drogba maca kabtiisii ama kabihiisii halkan yaalla oo saxiixan. Goolkii ugu dambeeyay ayuu dhaliyey. Ninkani waa Kalu, sidaad ujeedaan, ciyaaryahankii hore ee kooxdaasi. Mata oo imika Man United u ciyaara. Ninkan waa Büttner, imika wuxuu ciyaara kooxda Southampton. Frank Lampard waad ujeedaan, Michael Essien, Ashley Cole, David Luiz, Cahill oo difaaca ka ciyaaray, Bosingwa difaaca ka ciyaaray iyo Peter Cech. Marka kooxdan waa kooxdii meel gaara ayaa loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay in taariikhdan halkan lagu xuso. Meel gaara looga sameeyey garoonka gudihiisa, gaar ahaan madxafka. Dhaladaas ayaa la geliyey. Waa taariikh xusuus weyn oo runtii Chelsea ay ku faani karto. Cid walba oo runtii kooxdan ka tirsanna waxay ogtahay in koobkan waa koobkii ugu horreeya kooxda qaado. Halkan waxaa yaalla kubaddii lagu cayaarayay, kubaddii waad ujeedaan. Waxaa kaloo yaalla gacmihii ama gloveska u xirnaa Peter Cech oo ciyaartaasi goolhayihii ahaa. Halkan sidoo kale waad ujeedaan, waa waxyaabo taariikh ah oo kooxdu ay lahayd. Halkan waa qolkii dharbedelashada ciyaartoydana waad ujeedaan. Marka meeshan waa qolkii dharbedelashada. Halkan saa ujeedaan ciyaartoyda halkan ayay fadhiistaan: Hudson Odoi, Abraham, James, Mason Mount, Chilwell, Christensen. Qaybtan waxaa kaloo ka muuqda Pulisic, Gilmour. Waxaa kaloo ka muuqda halkan Marcos Alonso, Azpilicueta. Waxaa moodaa in qaybtan qaybta Isbaanishka ay tahay, inkastoo laakiin ninkan aad garanaysaan waa Kante. Dabcan taageeryaal badan oo Chelsea taageersan waa ninka ay la doonayaan Ballon d'Or inuu qaado. Marka fanaanadiisa halkan ka muuqata. Zuma oo ujeedaan, Kovacic waa kana, Timo Werner. Waxaa kaloo halkan ka muuqda Rudiger. Qaybta Jarmalka weeyaan. Wiilkii goolka Champions League dhaliyey waa Kai Havertz ayaa halkan ka muuqda. Halkaas waxaa ka muuqda nin la yiraahdo Ashley Cole oo lagu xuseeya. Ninkan kale waa Carlo Ancelotti marka koobka qaadeen. Waa shaashad meesha ku dhegan. Giroud ayaa halkaas ka muuqda, Hakim Ziyech ayaa halkaas isaguna ka muuqda, Emerson oo difaaca ah, Thiago Silva isna difaaca ah, Jorginho dhexda ah, Mendy waa goolhayihii dee waad garanaysaa, ninkan waa goolhayihii guriga Afrika ee koobka Champions League qaaday, Caballero. Ninkanna waa Arrizabalaga. Iminka waxaan rabnaa inaan aadno meesha ciyaartoyda ka baxdo garoonka marka la gelayo. Halkan way meesha laga baxaa. Halkan ay ka soo baxaan qolka dressing roomka, halkaan ay soo maraan, garoonkii baan soo gelaynaa. Marka iminka halkan marka waxaa ka muuqda waa garoonkii Chelsea. Waa garoon runtii weyn, ilaa 45,000 oo qof uu qaadaa.
Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada London, xaafadda Chelsea ayuu ku yaalaa. Waa xaafad runtii ka mid a xaafadaha ee magaalada London ugu qaalisan. Dad badan baa halkan maanta jooga. Waxaa ka socda ciyaaro laisku diyaarinayo horyaalka. Dabcan sidaas ayay markaa meeshaas maraysaa.
Right, let's get with the line.
Iminka waxaa idin tusayaa meesha ay fariistaan tababaraha iyo ku-xigeenadiisa. Garoonkii baan weli joognaa. Halkan waa meesha ay fariistaan tababaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo maamuleyaasha. Meesha rag badan baa soo fariistay. Iminka Thomas Tuchel ayaa fadhiya halkan, Carlo Ancelotti baa soo fariistay, Kante soo fariistay, Jose Mourinho soo fariistay, rag badan baa soo fariista meeshaan. Marka halkan ayay fariistaan. Halkan meesha aan fadhiyaa marka aniga maanta waad ujeedaan. Iminka waxaan soo gelaynaa gudaha, waa qeybta qolalka shirka jaraa'id lagu qabto ayaa iminka soo gelaynaa. Waa meeshaas meesha u fadhiistaa tababaraha markuu shirka jaraa'id uu bixinayo, ciyaarta uu ka hadlaya. Meeshaan fadhiisanaya aniga.
Welcome to the home of the champions of Europe, twice.
They won.
We won, we did. We beat Man City 1-0. You're right, sir.
Halkan waa meeshaas, waa meesha tababaruhu halkan uu ka hadlaa, shirka jaraa'id iyo saxaafadda uu kula hadlaa. Marka waa meeshaan, waa meesha shirka jaraa'id uu ku qabto oo saxaafadda kala hadlo oo uu kusoo bandhiga ciyaarta iyo wixii dhac. Marka meeshaan waa ujeedaan, waa meeshii Chelsea shirka jaraa'id baa loogu talagalay. Mararka qaarkood ciyaartoy baa geesaha ka fadhiista, mid baa xagga fadhiista, mid kale xagga fadhiista, laakiin inta badan tababaraha ayaa halkan soo fadhiista. Marka meeshaan aad ujeedaan waa meeshii tababaraha loogu talagalay inuu fadhiisto ee shirka jaraa'id. Waaya, waxaa kaloo meesha idinkaga muuqda waa qolkii marka shirka jaraa'id. Meesha waxaa fadhiista wariyaasha ama journalistayaasha ayaa fadhiista. Ilaa 150 qof ayay qaadaa meeshan. Shirka jaraa'id ayaa lagu qabtaa qolkan. Xitaa tababarayaasha kooxda kale ka socda oo ciyaarta u yimaada halkan way fadhiistaan. Laba nin ayaa ka baaqday weligood meesha mar aan imaan. Mar waxay ahayd Sir Alex Ferguson ayaa wuxuu yimid garoonka Chelsea isagoo soo qaaday saddex koob. Waa sanadkii ay qaadayeen saddexda koob, Champions League iyo FA Cup-ka iyo Premier League. Marka Chelsea buu u yimid, shan gool baa loo dhiibay. Marka saxaafadii meeshaan fadhida u yimid, wuu ka tegay, wuu ka laabtay. Ninna wuxuu ahaa Arsene Wenger oo isna 2014-kii lix gool loo dhiibay. Waad ujeedaa calaamadda Chelsea halkan ku dhegan. Dabcan taageerayaal badan ayaa kooxdan ay leedahay oo dunida daafaheeda ku sugan. Saaxiibo badan oo boggan ku xiran, Cabdi Geesi uu ka mid yahay, Raxmo iyo Ikraan ay ka mid yihiin, ayaa runtiina iyaguna ka mid ah dadka nagu xiran oo had iyo gooraale ku taxan boggeena. David Luiz weli xusuustiisa meeshan way taallaa. Kooxdan muddo u ciyaarayay, wuxuu ku guuleystay koobka Champions League. Marka taariikh buu u leeyahay. Waa qaaradii Arsenal marka laga qaaday koobka Europa League oo ujeedaan waa 29-kii May. Kan waa kii ay ka qaaday Benfica 2013-kii. Marka halkan taariikh baa la dhigay. Arsenal waxay ku ciyaartay dharkaasi ku ciyaaraysay UEFA Cup-ka ama Europa League. Chelsea ku ciyaaraysay dharkaas. Ninkan ujeedaan waa Drogba. Taariikhda meeshan taalla. Halkan oo kale waa iska taariikh, man of the match iyo waxyaalo kale iyo ayaa meeshan yaalla, waa ujeedaan.
Aad iyo aad. Weli taariikhdii aan ku soconnaa Chelsea waa xilligan, waa xilliyadaas waaye. Dharkan waa qolkii museumka, madxafka Chelsea.